Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in mar kale si micno darro ah loo daadiyo dhiigga shacabka magaalada Galkacyo, halkaas oo laba kooxood oo iska soo horjeeda islamarkaana ka kala tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug ay ku dagaalamayaan. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliya oo nuqul ka mid ahay uu soo gaadhay xafiiska wararka ee Horn Cable TV ayaa waxa uu u dhignaa: "Waxa aan ku baaqayaa in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda Gaalkacyo. Wixii khilaafaada ee jira wadahadal waa in lagu dhammeeyo. Soomaaliya uma baahna colaad kale iyo dhiig micno la'aan loo daadiyo," ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad dib u heshiisiineed iyo adkeynta dowladnimadeeda, gaar ahaan doorashooyinka dhowaan dhacaya, loona baahan yahay in laga fogaado wixii hanaankaasi carqaladaynaya. "Soomaaliya waxay maraysaa marxalad xasaasi ah oo bisaylka dowladnimadeeda lagu qiimeynayo, waana nasiib darro in iyada oo la wada hadli karo qori caaradiis xal lagu raadiyo. Ma aqbali karno in shacabka loo horseedo colaad hor leh oo qarannimadeena burburin karta," ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay maamulada Puntland iyo Galmudug in ay si deg dega gacan uga geystaan joojinta colaada jirta, isagoo mar kalena xusuusiya shacabka Soomaaliyeed inuu dhammaaday wakhtigii isla xisaabtan la'aanta, lalana xisaabtami doono cid kasta oo carqaladaynaysa amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee dalka.